Agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si rasmi ah waxa uu ula wareegay xilka agaasinka ugu sarreeya hay'adda NISA. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacda Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ku jiro Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana uu xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taasi oo ay goobjoog ka hayeen mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Maxamed Salaad, dadaalka uu ku bixiyo horumarinta shaqada hay'adda, isagoo u rajeeyay taliyaha cusub inuu kasoo dhalaalo waajibaadka adag ee horyaalla. Qaranka Soomaaliyeed ayaa u shaqaysan, uma shaqaysin agaasimo tegay iyo mid yimid. Waa inaad kalsooni gelisaan shacabka oo aad soo dhawaysataan. Shaqada noo taalla waa dagaalka khawaarijta oo ay tahay inaan dhammaanteen wadajir uga istaagno, ayuu yidhi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo kelmad kooban ka jeediyey goobta uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ay u leedahay qorshaha xoreynta dalka, waxaana uu sheegay inay horseed u ahayd deegaanada laga xoreeyey gacanta kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha qaybta sirdoonka iyo akadeemiyadda Jilicow ee hay'adda NISA oo qaab casri ah loo dhisay, islamarkaana uu hirgeliyey hoggaanka xilka ka tegaya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Dhowaan wareegta ka soo baxday Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loogu magacaabay noqoshada agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo xilka kala wareegay agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ku dhowaad 2 sano oo xiriir ah hayay xilka ugu sarreysa ee agaasinka NISA. Cabdiqaadir Bare, Telefishinka SBTV, Muqdisho.